Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku jira xasradii siyaasadeed ee ugu adkayd ayaa hadda waxa uu la kulmayaa laba mushkiladood oo horleh. Puntland ayaa caddaysay inaanay marnaba aqbali doonin wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulkan la aasaasay 1998-dii ayaa udubdhexaad u ahaa qorista dastuurka kumeelgaarka, xilli uu Shariif Sheekh Axmed siiyey Cabdiraxmaan Faroole door siyaasadeed oo aan loo meeldayn. Muqdisho waxaa ka jira guux ku saabsan wax kabeddelka qodobo ka mida dastuurka kumeelgaarka ee hadda lagu dhaqo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si aan taas ka culays yarayn, magaalada Garowe waxaa ka taagan xilligan walaac ku saabsan isbedelka dastuurka oo uu sameynayo Siciid Cabdilaahi Deni oo doonaya in dastuurka Puntland wax kabedel lagu sameeyo. Labada xaalad ma sahlana, mid qoryo ayaa la isku sitaa, midna qalimaan, laakiin maamulaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ma rabo inuu hoos u fiiriyo midda uu isagu abuuray ee wuxuu fikrad ka dhiibanayaa midda taalla Muqdisho. Puntland ayaa horay cilaaqaadka ugu jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo Siciid Cabdilaahi Deni uu diiday ka qaybgalka shirarka Golaha Wadatashiga Qaran kadib markii uu Xasan Shiikh diiday inuu ra-iisul wasaare ka dhigo. Qoraal ka soo baxay Puntland ayay kaga digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah, gaar ahaan qodobka habdhismeedka dowladnimada. Labadii madaxweyne ee ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa labaduba caashaqay in uu dalku noqdo hanaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyada oo la tirtirayo kursiga ra-iisul wasaaraha. Inkastoo Farmaajo hoos u sheegi jiray damacaas, hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kor usoo qaaday, weliba olole ugu jira in meesha laga saaro kursiga ra-iisul wasaaraha. Markii aan u laabano Deni, dadka diidan habfikirkiisa siyaasiga ah waxay leeyihiin waa nin isagu deegaankiisa ka abuuray mushkilad dastuuri ah, dhinaca kalena olole ugu jira inuu xaliyo midda kale ee heer federaal oo uusan itaal badan u haynin xilligan, maadaama uu dhammaad yahay muddaxileedkiisu. Madaxweynaha Puntland wuxuu doonayaa in la bedelo dastuurka Puntland oo ay Puntland aado doorashooyin qof iyo coda, halka laga hortago in dowladda federaalku ay wax kabedel ku samayso dastuurka dowladda dhexe, islamarkaana uu dalku aado doorasho dadweyne. Lama oga Siciid Deni labadan mushkiladood sida uu uga badbaadi doono iyo midda uu ku guulaysan karo. Labadan mushkiladood ayaa Siciid Deni dul hoganaya xilli ay mucaaradku ugu goodiyeen inay awood xukunka uga tuurayaan, sidoo kalena ay doorasho qabanayaan bilowga sanadka fooda nagu soo haya ee.